Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu isbuucan, haddii Alla yidhaahda, aanu ku eegi doono xaaladda bini-aadanimo ee soo food saartay kumanaan kun oo Soomaaliya oo ku nool dalka gudihiisa markii ay abaaro xoog badan ay ku dhufteen guud ahaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana lagu soo waramayaa in dadka dhibaatada ugu badan ay soo food saartay ay yihiin hooyada iyo dhallaanka, kadib markii roob la-aan ba-an oo ay dhacday, ay markaanay suurtagal noqon weyday inay xoolahoodii markaa ay ku noolaayeen ama ay ku tiirsanaayeen ay wax u goyn waayeen markay suuqa la tageen, ayagiina ay abaare iyo biila-aan u baaba-een. Dabadeedna dadkii laftigooda deegaamada qaarkood ay bilaabeen markaas inay xanuuno kala duwan ku dhacaan, ayna la tabaalaysan yihiin duruufta abaaraha. Haddaba waxaanu barnaamijkan caawa ku eegi doonaa mas-uuliyadda shicibka Soomaaliyeed saaran meel kastoo dunida joogaan, walaalahooda dhibaataysan ka saaran. Gaar ahaanna waxaanu eegi doonaa ama warbixino idinkaga haynaa Gurayceel, Garowe, Baydhabo iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo asagoo la dhaariyey xilki shalay, la dhaariyey xilkiina la wareegay maanta, oo asagu ka waramay muhiimadda ay leedahay dowladdiisa ay u leedahay, waa suu hadalka u dhigaye, in ay ka shaqeyso abaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysanna u gargaarto. Waxaana daawada xasuusid mudan markii ummado qalaad ay lacag ku siiyaan oo ajnabi ah iyo markii qof Soomaaliya uu asagu kuu garto adigoo walaalkaa ah oo tabar yar inuu ku siiyo waxuu asaga markaa naftiisa ka soo jaray, inay mar walba ka qeyb badan tahay malaayiinta dunidu ay Soomaaliya ku fatahayso oo la siinayo abaaraha loogaga gaashaamanayo. Inkastoo ayada laftigeeda in laga mahad celiyaa ay daruuri tahay, haddana inay ummaddu isku tashato oo ayadu aayatiinkeeda ay u tashato waa daruuri weeye, oo annagu dadkeena jilicsan aanu gacan qabanno. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarahan cusub sida uu asagoo markaas arrinta uu u arko iyo siduu markaas uu doonayo inuu u wajaho iyo dadka ganacsatada laftigooda mas-uuliyiinta saaran. Waxaana xusid mudan, haddii Ilaha yidhaahdo, aanu barnaamijkan caawa ku qaadaa dhigi doonaa in ganacsatada qaarkood ay si khayru mas-uulnimo ah ay price-ka ama maxay to beeca ay cuntada ay keenaan ay qiimahay doonaan ku iibsadaan, haba yaraatee wax regulation ama sharci oo qabanayana aysan jirinin. Mithaal ahaan, kiish shish bariisa ama sonkora waxaa laga keenayaa dunida daafaheeda kala duwan. Qofkaas businesska haysta amase asagoo dukaanka kule ama jumle ama tafaariiq wuxuu rabaa u gade, qiimahuu doono ayuu saaranayaa. Cid haba yaraatee dhahaysa ummadda waxaan ka daaya sixir bararka ka daana haba yaraatee ma jirto. Taasina waxay saameyn toosa ku leedahay bulshadii. Waa dadka laftigooda ganacsanaya ayaa ka mid a dadka curyaamiya dadka Soomaalida inay ganacsadaan oo markaa u keena cunto dunida daafaheeda laga keenay oo dalka gudihiisa laga heli karo, ayadoo organic-ga ama dabiici oo ka caafimaad badan, kana wanaagsan, kana nafaqo badan. Mithaal ahaan, caanaha oo kale ayay xooluhu dhir bay daaqaan siduu Ilaahay ugu talagalay, dabadeedna caano organic-ga ama dabiiciya oo saafiya ayaa xoolaha laga soo lisaa. Suuqii markay hooyada xoolihii ay keento, ay doonayso caanihii ay keento inay caanihii iibiso, dabeedna waxaa la keenaa qasacdo caano booraha dunida daafaheeda laga keenay, oonu ognahay inay ku jiraan waxyaalaha cimriga cuntada caanaha dheereeya oo afka qalaad lagu yidhahdo preservatives, oo ku haynaya sanad, 2 sano, 3 sano inay caanahaasu aysan xumaanin ee qasacaddaa ku jiraan keenaya. Dabadeedna caanihii ay hooyadaasu iibinayso caruurteeda ay ku tiirsanayd bay joojisaa, lodii bay iska iibisaa ama geelii waxay haysatay, dabadeedna magaaladay timaadaa ama way dawarsataa oo wax kalay gadaa. Sababtuna waxaa weeye ganacsadaha Soomaaliyeed ayaa wuxuu curyaaminayaa qofkii dadka waxtarka u lahaa, asagoon ama ayadoon isaga ama ayadoon marnaba u aabayeeleynin kuwa jilicsan ee u baahan in loo naxariisto ee maaragtay dhibaataysan. Waxaa kaloo jira dhanka kale oon jecelnahay inaan xariiqno si aanu balance u sameyno. Ganacsatadoo dhan sidaa ma aha. Dad wanaagsan oo waxaa jira ummadooda u daqnada oo zako fara badan bixiya oo dadka kaalmeeya xaaladahan oo kale marka ay soo food saaraan. So caawa barnaamijku wuxuu joogaa Gurayceel, Garowe, Baydhabo iyo weliba magaalada Muqdisho. Waxaana kaloo jecelnahay, insha Allahu tacala, hadday ii suurta gasho, sidoo kale Ceel Afweyne deegaanka la yiraahdo, gobolka Sanaag hoos yimaada laftigiisa, haddaan fursad u helno inaanu idiin soo dayno, maxaa yeelay abaaro meelaysan saameyn ma jirto. TV-ga Universal ayaa ah TV-ga ugu weyn ama warbaahinta ugu afka dheere Soomaalida, islamar ahaantaana in badan u taagneed ummadda Soomaaliyed in wax loo guro oo wax loo aruuriyo, gaar ahaan dadkaas sidaa u jilicsan iyo hadday ahaan lahayd masaajidada iyo guryaha Ilaahay loo dhisayaba.
Inta badanna dad ka qayb qaata oo bulshada Soomaaliyeed oo dunida joogta. Laakiin maanta TV-ga Universal maamulkiisa sane ayaa waxay sameeyeen xaqiiqatan wax ku dayasho mudan. Engineer Axmed iyo weliba chiefka ugu sarreeya TV-ga Universal, Xamduuni, labadaa nin oo walaalaha TV-gana iskale, khayr Allah siiya, ayaa waxay ayagu garawsadeen oo arkeen dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysatay, iyo weliba agaasimaha TV-ga Universal ee Africa, Cabdulaahi Xirsi, oo ayagu isku daray, iyo dumar jooga magaalada Bristol ayaa isku tegay. Dabadeedna waxay aruuriyeen, waxay geeyeen biyo deegaanka gobolka Bay, magaalada Baydhabo ayay geeyeen, oo ayagiibaa hormuud u noqday inay dadkii ayaga laftigoodu maaragtay waxbixiya keliya aan la odhanay, ayagiina ay waxbixiyaan, dadkiina markaa lagu dhiirageliya. Xaqiiqatan wax lagu daydo weeye dadka businessyada haysta ee ganacsiga ku jira Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba inay isugu tagaan oo la isu kaalmaysado daruuri weeyaan, isla mar ahaantaana maaragtay ummaddaas Soomaaliyeed la badbaadiyo oo la quudiyo. Waxba yaana war idinku daalinin, fursad baanu idin siin doonaa idinka laftigiina. Sida dhanka kalena dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale 100 milyan ku dhawaaqday, sidaad arkayseenba wararkeena maalmihii lasoo dhaafay, oo looga hortegayo dhibaatadaas soo noqnoqota. Laakiin waxaa loo baahan yahay xal waara iyo dadkan inay biyaha weelaystaan oo biyahan meel ay dhigtaan ay leeyihiin, ay ku talagalaan abaarta soo socota sanadka dambe, si aan ummaddeena aysan u baabi'inin oo maalin walbaba aanan u noqonin waxay yidhahdaan laughing stock. Dhulka Soomaaliyeed waa qani, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhul wanaagsan buu siiyey, laakiin nasiib daro dadka baaba-aya oon waxaa arkaynin waa maatadeena Soomaaliyeed. Waxba yaanan hadal idinku daalin, dabcan fursad baan idin siin doonaa. Warbixinta ra-iisul wasaaraha waan idiin soo gudbin doonaa, tan TV-ga Universal iyo magaalada Baydhabo waan idiin soo gudbin iyo Garoowe. Balse marka ugu horeysa aanu eegno waxgaradka magaalada Gureyceel oo ka dayrinaya xaaladda bini aadanimo ee ka taagan deegaamadaas. Daawasho wacan.
Kulankani oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa soo qabaqaabiyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, isagoona iskugu yeeray dhammaan waxgaradka si la iskaga warsado xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Indheergaradka waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanadan, hay'adaha samafalka, si loo samata bixiyo dadka iyo dunyada abaartu halakaysay. Madasha ugu horeyn waxaa ka hadlay Nabadoon Cali Dheeh, Nabadoon Maxamed Aadan Rooble, Macalin Cali Cabdi Xirsi oo ah guddoomiyaha xubno u istaagay sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadkaasi abaartu hayso.
Hadda waxaana la hor keenay oo hadda meeshan aan joogno la keenay xoola ayagii iscunaya dhogortoodii. Taasi waxay daliil u tahay baahida xoolaha haysa. Inta noolu waxay ku daba jirtaa intii dhimatay. Haddii dadkuna xoolo dhaqato ahaa, mar haddii xoolihii ay saa noqdeen, waa dareemi kartaan dadkeena sida uu yahay.
Dadka jaaliyadaha oo dadka ka dhashay oo Ilaahay wax siiyey, dowladda dhexe, dowladaha muslimiinta, ee hay'adaha waxbixiya oo deeqda bixiya, in laga soo gaaro dadkaas, dadka in la soo gaaro. Dadku waa dhimanayaa, dunyadiina waa dhammaad bay ku dhowdahay, dadkiina waa dhimanayaa. In loo soo gurmado dadka, intaas ayaan codsanaynaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Macalin Xasan ayaa warbixin ka siiyey waxgaradka gurmadkii dadka laga aruurshay iyo goobihii la gaarsiiyey. Ugu dambeyn madasha waxaa soo xiray Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Wixii aan ka aruurnay dadka deegaanka waxaan gaarsiinay 131 qoys oo run ahaantii dabkooda uu dansanaay oo aan dabka shida karinin ayaan gaarsiinay. Dadka aan ku soo aragnay deegaankaas ee aan dabka shida karinna aad ayuu uga fara badanya intaas, wuxuu gaaraya boqolaal ayuu gaarayay.
Iyo rooba kaafiyee, wax kale ma kaafi karaan. Ilaahow midaan aafa lahayn oon colaad lahayn oon cudur lahayn Ilaahuna sii. Waxaan la hadlaynaa dadkii dalkan u dhasha waay oo qurba joogta ama maaragta ganacsatada, hadday daba jiraan iyo hadday daaqalka joogaanba. Waxaan u sheegaynaa in dhibaata taagan tahay. Adinku wax badanaad maqlaydeen, waxaa la yidhi ilwaxaysa arag. Soomaalidu waxay tahay ilwaxaysa arag uur adagaa la yidhi. Xooluhu mar hadday iscuneenna waxa ku xigaa waa dadkii oo iscunay. Waxaan codsi inkugu nahay inaadna haddaad maanta istiraahdaan inta wax aruuridaan wax weyn soo dira, naf ma ku soo gaaraydaan. Dhiig joojin waaye.
Hagaag, waxaad arkaysaan xaaladda ka taagan Gureyceel iyo deegaamadaas oo dhibaato aada iyo aad u soo u weyn ay soo food saartay dadkaas Soomaalida halkaa ku nool, una baahan xaqiiqatan gurmad deg deg ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto. Haddaad isku aruurinaysaan deegaan deegaan iyo haddaad isku aruurinaysaan Soomaalinimoba, in la dhiig joojiyo aysan xoolihii hadday iscunayaan buu yidhi.
Ogaasku waxaa haray waa dadkii oo keliya. Fadlan waxaanu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u daqnano, ummaddaas Soomaaliyeed aanu u istaagno, inaanu naftaa go-aysa joojino, adduun iyo aakhirana waanu ku guuleysanayna insha Allahu tacaala. Haddaanu isku tagno, qof walba 100 bixiyo, wax weyn baa hagaagaya. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan u fahminin inuusan ahayn barnaamij lacag lagu aruurinayo caawa, laakiin waxaan is leenahay fartiinta u diray bulshada Soomaaliyeed meeshay ayadu joogta ha iska abaabusho, dabadeedna ayagu ha isxilqaamaan sidii weligeedba ee la samayn jiray. Intaanan Garowa u gudbinin oo ayada laftigeedu sidaan iyo si lamida loogaga cabanayo abaaraha soo food saaray dadka Soomaaliyeed ee teleefanada ku jira, fursad ayaan siin haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed inay qabtaan oo wakti badan la geliyo? Sidee looga hortegi karaa waxaan dadka kala qaybinaya iyo dhibaatada iyo kuwa ummadda dhibaatadeeda ka shaqeynaya inta la iska daayo, danta guud lagama maarmaanka ee kulligeena midaysa loo soo jeesto, oo ah in la badbaadiyo hooyada iyo ubadka Soomaaliyeed iyo weliba dadkaa jilicsan ee waaweyn ee dhibaatadu ay soo food saartay, xoolahooda ay ka dhammaanayaan. Hadday xooluhu ka dhammaadaan, magaalada imaanayaan, dabadeedna inay dawarsadaan bay ku kalifaysaa. Dabeedna waxaa baaba'aya mitoorkii wax soo saarayay oo ummadda wax u tarayay. Xoolo dhaqatadu lafdhabar weeye, lagama maarmo. Sidaa awgeed in deegaamadooda lagu celiyo, biyo la geeyo. Waxaa xusid mudan abaartan abaartii ka horreysay ururka Alpha Trust inay tageen ayaga laftigoodu deegaamo hoos yimaada Borame, oo markaas ceelal ay ka qodeen iyo beero si dadkii meeshooda loogu hayo waxna la siiyo. Taasina ay suurto gelisay inay dadkaas Soomaaliyeed ay badbaadaan. Wax ku dayasho mudan weeye. Waan oga mahad celina dadkii ka qayb qaatay inta ka shaqaysay. Thank you very much. Waa hagaag, laynka telefonka haddaan u gudubno, fadlan qof ku horeeya soo dhawow, magacaase? Hallo, hallo. Calaykum salam walaal, kor yar hadal adoo raalli oo magaca.
Magacayga walaal Axmed baa leedahay.
Axmed, xaggee joogtaa?
London.
Aan kusoo dhaweynaya. Maxaa nala gudboon haddaan nahay shicibka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda?
Waa Cabdixaafidow, waxay nala gudboon horta marka ugu horeysa inaan Ilaahay weynaa ee waaxid ahaa ina abuuray u noqono kulligeen. Si Ilaahay uu inooga dulqaado culayska, waayo inteena xataa soo haajirtay ee qurbaha joogta wadiga arka nasasho la-aan bayna haysta. Marka nin wal dhulkiisii dadkiisii ay baahan yihiin oo abaar ay ku jiraan, isagana waxaan umalaynayaa inuusan inta meel fadhiisto koob biyo ah si raaxale ku cabeynin, ma fahanti?
Waa gartay.
Talabaadna waxaa dee waajib inagu ah qof walba wixii uu hayo oo uu heli karo inta uu jeebka gacanta geliyo inuu Ilaahay wejiga u bixiyo, naftaa baxaysa uu badbaadiyo. Taasaan anigu ku talin lahaa. Qof walba wixii uu hayo, wiig Allaha ka dhigo, maalin Allaha ka dhigo, naftiisa ha ka gooyo, dadka walaalaha in wax loo diro oo wax loo qabto insha Allahu tacaala. Ilaahayna aan barino, isagaan gacmaha u taagano, isaga unbaa lagu baahi bixi karaa maaragtay baryadiisa insha Allahu tacaala. Saasaan insha Allah rajeynaya haddii Ilahay ilaah. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Axmed, aad baa umahadsan tahay. Waxaana xasuusisay ku bilowday in Ilaahay loo noqdo. Waxaana xusuus mudan hadalkaaguna xasuusiyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum janaatin wayajcal lakum anhaara.
Hello.
Halo, waa mahadsantahay Axmed, thank you. Walaal, soo dhawow, magacaase?
Ha.
Waa kusoo dhaweynaya, magaca?
Magacayga waa Faadimo.
Faadima, xaggee joogtaa?
London.
TV-ga iska baktiye.
Okay.
Thank you. Maxaa la gudboon shicibka Soomaaliyeed? Sidee loo dadkan Soomaalida dhibaataysan loo badbaadin karaa, loolana shaqayn karaa maamulada gudahaas ka jira oo ayagoo abaaraha ka shaqaynaya?
Walaalo, waxaa loola shaqeyn karaa iyada oo dee qof kasta halku joogo isxilqaamo oo la ururiyo. Waa maxaan ku idhaahdaye, sidaas baa loola shaqeyn karaa. Soomaaliduna dee kulley dee dhibaatooyinka dhacaya waxa weeyaan waxay iyagu galabsadeen, Ilahay cidnama dulmiyo. Marka waxaan odhan lahaa inay maaragtay kuwii dalka joogay iyo kuwii dalka dibadda joogay iyo kuwii dalka joogaba dee in la iscaawiyo, in la istaakuleeyo, un la isgacan qabto.
Waa hagaag. Dumarku inta badan waxyaalahan way u dhaqdhaqaaqaan oo waxay ka geystaan gacan badan. Laga yaaba adiga Faaduma iyo xaafadiina dadka degan inaad isqabanqaabisaan oo markaas aad ka qayb qaadataan oo meeshaad isleedihiin wax la gaara marka ay la gaartaan idinkoo isku duuban.
Kolley waxay ila tahay dumarku waa kuwa ugu naxariis badan. Meelay joogaanba dumarku ma hawl yara. Cid mar kasta waxa aan waxba ogeyn waxa weeyaan ragga.
Waa ra'yigaaga weeyaan.
Dhibaato ummadda Soomaalida raggooda dhibaato ay ku keenaan mooyaane, aniga sida aan biliibsanahay uma ma biliibsanin inay ma colaad iyo dhibaato ay ku keenaan mooyaane, waxtar marnaba ay hayaan.
Waa gartay, Faaduma. Waxaan ka hadlaynay abaarta weeyaan, colaad kamaanan hadlaynin. Marka abaarta Ilaahay baa keenay, sidaa awgeed ragga Soomaaliyeedna, Axmed oo iminka telefonka ku jiray baa ka mid ahaa oo ka dhiidhinayay dhibaatada ummadda Soomaalida haysta. Marka arrintan la isku jamcinaya ragga Soomaaliyeed oo dhan oo la leeyahay waa wada xun yihiin, haddaan meel iska dhigno, maxaad ugu baaqaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida haysto, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga?
Ma walaal, dadku ma wada xumaa.
Maxaad ugu baaqaysaa ganacsatada dalka gudihiisa iyo dabadiisa jooga, Faaduma?
Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay maanta waa maalinta ugu xumaya dadku iscaawiyaan oo maaragtay wixii ay qaban karaanba qabtaan.
Faaduma London, thank you, waa kuu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan fursad siinaa laba qof oo kale, dabadeedna warbixin Garoowe ah iyo weliba Baydhabo TV-ga Universal oo qeyb weyn ka qaatay iyo dumar jooga magaalada Bristol baan idiin soo gudbin doonaa. Dabadeedna ra-iisul wasaaraha cusub, haddii Ilaah yidhaahdo, ee Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadaladii maanta uu ka sheegay meesha xil wareejintu ay ka dhacaysay, uu kaga hadlay waxa ugu muhiimsan uu doonaya inuu focus ka saaro ama diiradda saara ay yihiin badbaadada dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu u baahan yahay, uusan ka maarmi karin ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagto wanaagaas uu asagu sheegayo oo lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waana wax xaqiiqatan ku dayasho mudan. Mas-uul keliya ma ahane, qof walba oo Soomaaliyeed ayay xilkaanu saaran yahay inaan ka wada qeyb qaadano oo u gargaarno. Kudayasho mudanna waxaa mudan, kudayashana waxaa mudan TV-ga Universal maamulkiisa sare, gaar ahaan Xamduuni, Engineer Axmed iyo weliba Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, inay ayagu qeyb ka ahaayeen maanta wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ahaa in ummaddaas Soomaaliyeed biyo lala gaaray, biyuhuna ay yihiin aasaaska nolosha. You'll read that suuradda 21aad ee Qur-aanka Kariimka, aayadda 30aad ama 32aad meelahaas, insha Allah. Waa hagaag. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aa kusoo dhawna walaal, magaca?
Magacayga Cabdiya Xalna la dhahaa, London joogaa.
Maxaad doonaysaa, walaal, kaga qeyb qaadatay barnaamijka?
Wallaahi Soomaaliya horta dhibaato iska ragaadisa haysto, waa iska dhibaataysan tahay. Abaarahaas hadda ugu daran. Marka ummadda waa in aninka wax oo dibadaha nala ka siiyo iyo wax gaala wadamo kale dad kale noo soo diro waxba nooma taraane. Waxaa fiican anaka inaan isku gurmano, inaan isku naxariisano. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi, haddaa adika isku naxariistiin, aniga idiin naxariisanayaa. Marka ummaddu waa inay isku naxariisataa. Kiisa kan wax haysto, kan aan wax haysano waa inuu wax siiyaa. Waa inaan isku gurmanaa, waa inaan iscaawinaa, waa in ganacsatada iyo qurba joogta iyo wadanka kii jooga wax haysto iyo mid kasta oo maanta qadada iyo cashada iyo saddexda waqti helaayo ou hal iska jaraa amba hal cunaa, halna dadka siiyaa.
Waa gar.
Marka tan kaleetood dhibaatadan uma dhammaanayso ilaa wixii la aruuriyo cunto kaliya aan laga dhigino. Ummadda meesha aan ceel lahayn ceel laga qodaa. Waa ina ceelo la qodaa.
Waa garta.
Masaajidyahan iyo waxaan waxaa ka dara nafta oo go-eyso. Ceel meel kasta oo hadda waraha xunkaa iyo dadku bacaha dhigdhigtaan, markii oo la gaaro xilliga roobka, waa in meel kasta ceel laga qodaa. Waa in hantida badan oo la aruuriyo ceel la geliyaa. Soomaaliya waa inay ceelal samaysataa. Maalin kasta dhibaatada dii kale way soo noqonaysaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay inaan ku tashano.
Waa in ceel xoogga la saara.
Waa gartay. Marka dadka in ceelo loo qodo, deegaamadooda oo ay ku helaan biyo ay cabaan, si aysan maaragtay ay uga gaashaantaan abaaraha kale oo soo socda markaa biyo la-aantu markay dhacdo. Waa mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan dhowaan, insha Allahu tacaala, March iyo bisha ku xigtaba inay xilligan oo kale la rajeynayo xilliga roobabku ay da-aan Soomaaliya. Mid kheyr qabaan Ilahay ka rajeynaya inuu noqdo, dad iyo dunyo kale aan sii baabi'inin, insha Allahu tacaala. Let's go to Garowe City. Daawasho wacan.
Shirkan degdega ah oo ay maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxa ay kaga arrinsanayeen sida ay tahay xaaladda nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Puntland, oo xilligan laga soo sheegayo inay si aada u saamaysay abaarta baaxadda weyn ee ka jirta meelo badan oo ka mid a dhulka ay Soomaalida degto. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid a xubnaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay tahay nolosha.
Dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada Puntland, gaar ahaan goobihii ugu dambeeyey oo ay socdaalka kusoo sameeyeen.
Abaarta gobollada Puntland ka jirta waxaa lagu sheegi karaa runtii abaar baaxad leh. Waa abaar soo jiitatay oo muddo socotay. Markii hore waxay si aada u saamaysay oo markii horeba ku dhufatay ee gobolkii la isku oran jiray Sanaag iyo gobolkii la isku oran jiray Bari, halkaas oo runtii ay aad iyo aad xoolaha u wiiqday. Abaartu ma aysan harin, runtii way soo gudubtay, waxay saamaysay gobollada intii kale oo dhan. Waxaa abaartu ay wadataa xanuun. Xanuunkaa waxaa ka mid ah oon dadka ku soo aragnay shuban, waxaa ka mid ah iswad, waxaa ka mid ah kaduudiye, waxaa ka mid ah malario.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed iyo Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka mid a xubnaha guddiga culimada Puntland ee ka shaqeeya samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay ayaa dhankooda ku baaqay xilligan in qof kasta oo muslim ah oo ku nool daafaha adduunyada uu soo eego indhaha walaalahooda ku dhibaataysan meelo badan oo Puntland ka tirsan.
Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay wax la suuraysan karo ma aha, waxaynu horey u aragnay ma aha. Waxaan marka ummadda islaamka ugu baaqaynaa oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo muslim ah oo ummaddaa ka danqanaysa in gurmad degdega loo fidiyo. Ilaahay ayaa gurmad leh, gacanta Ilaahay keliya gaadhi karta.
Walaalayaal, intii abaartu ay dishay ama gaajada u dhimatay ama waxa weeye geeri ay ku timid dad iyo waxa weeye duunyo, marka laga soo tago inta nool cudur iyo gaajay qabaan oo ay u baahan yihiin in lagala tacaalo. Cidda ay fiirsanayaan oo ay sugayaan Alla ka sokowna waa gacanaad u fidisaan iyo waxa weeye naftiinna saad uga fikiraysaan oo kaleod uga fikirtaan.
Shirkan degdega ah ee maanta lagu qabtay magaalada Garowe ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayaan cabashooyinka ka imaanaya dadka ku dhaqan meelaha baadiyaha ah ee Puntland ka tirsan, iyadoo dadka lagu soo waramayo in gaajo iyo haraad ay u.
Hagaag, warbixintaas Sooman ayaa nooga soo diyaariyey Garoowe. Cabdiqani Qorone, Suldaan Cabdiqani Qorone iyo tiimkiisuna waa mahadsan yihiin. Waxaadna arkaysaan inay abaartaanu saameysay meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, oo dadkii Soomaaliyeed ay maanta aada iyo aad u tabaryar yihiin, culays uu soo food saaray, isla mar ahaantaana ay Ilaahay ka sokow ay sugayaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd culamaa udiinka, hadday ahaan lahayd waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta dowladuba ay maaragtay mushaarkooda qeyr ka siiyaan oo ay noqdaan dad lagu daydo oo markaas ayagu insha Allahu tacaala waxa ay sheegayaan ka run sheega. Haddaan si kale u dhaho, way sahlan tahay in la yidhaahdo wax bixiya, wax bixiya, wax bixiya, wax bixiya, laakiin adigu ficilkii aadan qeyb ka noqonin. Waxaana ku jaangoynaya arrintaas: Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan haddii Ilahay yidhahdo inaan kusoo dhaweeyo inaan ubadkeena Soomaaliyeed ee qurbaha joogaan afka garanayn iyo kuwa dhulka hooye joogaan si fiican u garanayn, hadday noqon lahayd akhrintii qoritaankaba, inaanu ku dhiiragelin inay afkooda hooyo bartaan. Afku wuxuu wataa caqiiduu wataa, dhaqan buu wataa, wuxuu wataa diin buu wataa, akhlaaq buu wataa. Ummad kale markaad afkeeda iyo literaturekeeda ama buwaagteeda akhrisidna intaa ayaa laga dhaxlaa iyo fikradahoodii. Laakiin anagu mid baan leenahay, afkeena hooyo Soomaaliyeed. Sidaa awgeed shirkadda Ubad BB ayaa u tafaxaylatay inay arrintaa ka haqabtirto waalidiinta Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waa fikraddii Sheekh Cabdisalaan ama Imaam Cabdisalaan Shiine. Daawasho wacan.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed, sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa hagaag, dib waxaan ugu noqonaynaa haddii Ilahay yidhaahdo khadadka teleefanada.
Waxaana noo soo socota warbixin magaalada Baydhabo iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub, warbixin aanu idinkaga hayno insha Allahu tacaala ku saabsan muhiimadda ay leedahay in ummadda Soomaaliya loo gargaaro iyo fariintiisa ku wajahan guud ahaan bulshada Soomaaliyed, gaar ahaan dadka ayagu markaa hantida ama dhaqaalaha haysta oo ka faa'iida ama businesskooda uu ku tiirsan yahay ummadda Soomaaliyed inay wax ka iibsato. It's time to give back. Halow, qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, walaal, soo dhawo.
Waa dhawahay, Saafi ku nool Birmingham.
Maxaa lagu dhahaa?
Saafi Tumbuje.
Waa gartay, Birmingham baa joogtaa. Maxaa jeceshahay barnaamijka ka qayb qaadato, walaal?
Wallaahi aad baan waan uga naxsanahay abaaraha Soomaaliya ku habsatay. Ilaahay ha ka qaado, balse waxbaa la iloobay. Waagi hore markii abaaro ama roobka uu istaago, waxaa la suubin jiray dugsiyada intii la kaco ayaa la aqrin jiray "Istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran", looxyada intaan madaxyada saarano ayuu roob imaan jiray.
Saas weye.
Ummadii marka waxaad umalaysaaba in ay iloobeen in ay Ilaahay xaggiisa u cararaan. Abaarahaasna waxaa sababaya qabaa-ilada iyo in laisu cuno oo laisu urfiyoobaan waayo, labada qof oo daaqa wadaagi jirtay in ay colaad dhex marto. Ilaahay uu caroodo. Marka xoolihii iyo nicmada iyo deegaankii wuxuu lahaan jiray, dhirtii iyo adduunyadii ay ku manaafacaadi jireen ayaa qabiiladii aawadeed iyo urfiyoobi ayaa ugaarataa la yiri, maogtahay?
Ha, laakiin qabiiladan aad sheegaysid waxaan mooday in Ilaahay uu sameeyey oo deegaanka uu ku abuuray. Marka hadduu Ilaahay sameeyey, maxaad ugu eedeysaa in maaragtay qabiilo ay yihiin?
Macnaha kuma eedaayey ee waxa waaye ficiladan abaarta waxay ku imaatay waa uurkooli la-aanta ay ugaaran waayeen oo nicmadii Ilaahay siiyey ee alxamdulilahi dhihi waayeen. Waxaa la doonayaa culummada iyo dugsiyada in qur-aan laga akriyo oo Ilaahay loo laabto oo laismasaabaxo. Hadda waxaan ujeedaa didiilo oo maxaa ahaye Soomaalida inay hadda qabiil ka baxday. Soomaalida hadda way baraarugtay. Soomaalida hadda waxay ogaatay in ay dhibaatadii kartay 22 sano. Hadda waxaa dhacday in ay Soomaalida isu gurmanayso, qabiil aan la fiirinaynin, degmo walbo hataa ay maxaa ahay nimankii isha ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama dibad ha joogaan ama gudihi ha joogaan, in ay isgacan qabtaan oo lacag la aruuriyo. Haddana waa lagu wada jiraa in la kaco oo lacagti la aruuriyo. Haddii aan nahay reer Birmingham, waan ka geysanay gacan, waan aruurinaynaa. Maalwalba telefishinkaan ka daawanaa xoolihii iyo gabdhaheenii Soomaaliyeed iyo caruurteeni oo ooynaya oo silacsan. Marka in aan gacan ka geysano kulligeen ayaan ku baraarujinayaa. Colaadahana aan soo afjarno iyo isqaqabsiga badan ayay dhibaatadan ku imaatay.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Hagaag, dabka hala damiyo, gacmaha hala isqabsado, ummadda Soomaaliya aayatiinkeeda ha u tashato. Qabyaaladiina waa laga tegey, dadkay ku hartay tallaalka qaataanu leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. 24-ka saac, gaar ahaan baraha bulshadu ay ku kulantay internetka, kaga hadlaya dhibaatada iyo in ummadda Soomaalida kala gooyo iyo in maaragtay shaksi marba loo taageero, marna la lacnado amase qabaa-ilo dhan la caayo oo si hagar si indhala-aana markaas ummadda Soomaaliya loo aflagaadiyo, loo kala dilo, isnasiib darro weeyaan. Laakiin waxaa ka liita kuwa u nacamleynaya. Waanu ka gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Axmed Xasanaa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Belfast ee Northern Ireland.
Waa hagaag, Axmed, soo dhowow. Maxaa jecesha inaad tidhaahdid?
Waxaan ku darsan lahaa oo horta Allah subxaana watacaala ayaa abaarta keenay, isaga ayaana qaadi kara. Marka Ilaahay hanaga qaado abaarta, inta ku dhibanna Ilaahay ha u dhaamo. Tala ahaan waxaan ku darsan lahaa maanta, maasha Allah, arrin wanaagsan Universal TV ay suubisay, balse waxaa kaleeto codsiga ah haddii ay dhici kartaa in account guud ee Soomaalida ku wada nool qurbaha loo wada furo si cid walba intay awooddo ugu shubtaa. Runaantii Soomaalida ku nool qurbaha waa dad aada u fara badan. Haddii cid walba ay £10 ayaa ugu yaray ka goysa jaabkeeda dadka dhiban, wax badan ayay tiri lahayd. Taas ayaan ku darsan.
Axmed, laakiin inta badan waxaa dhacda dad madaxa amase dad bulshada ku dhex jira inay ereyada noocaas oo kale soo jeeshaan. Haddii qof walba oo Soomaaliya hal gini uu bixiyo, ummadda Soomaliya dhibaatada waa ka bixi lahayd. Afka in laga yiraahdo oo waxay yidhaahdaan, maxaa la yihahdaa, erayo dhaguhu marqaan ay ku marqaamaan in la yidhaahdo Adigana kama wado, shaksiyaan kama wado, laakiin in badan baan arrintaana soo noqnoqotay arkay la yidhaahdo aan wax wada qabsano, aan wax wada yeelno, laakiin xaqiiqatan ummaddaanu ma aha dad isku duuban oo isku xiran oo doonaysa inay sidaa wax u qabsato. Xanuunadan ummadda dhex yaalla $10 haddii la aruuriyo, inta aruurisay inta badan laga yaaba qaarkood isku deegaan yihiin. Haddaysan isku deegaan ahayna, waxay isku qabsadaan meeshii la geyn lahaa. Dabadeedna intii isku timid baa ku kala tagta wixii asalka ay isugu yimaadeen oo wanaagga ahaa. Halkaana waxaa ku dhimatay riyadii dadkii wanaagga iyo dadaalka waday. Marka taas waxaa moodaa inay dhagaha iyo u fiican tahay iyo maxaa la dhahaa waxyaalaha lamidkaa. Sidee ficil ahaan wax loo qaban karaa oo inta 10kii qof oo isku dhow oo isku fikradaba hal qoys oo Soomaaliya ama laba qoys ay xil isaga saari karaan? That will be more practical, soo ma?
Exactly. Tan aniga ka hadlayo ma aha mid dad kaliya ku kooban ama ma aha mid wax ay dhagaha un iska maqlaan ay dhagaha ku raxaystaan kaliya maaha. Fikradda aan soo jeedinayo waa fikrad caama oo guud. Universal TV waa maanta Universal waa television caalami ah, waa international TV, meel walba laga daawado, cid walba Soomaaliyan u dhexeeya. Marka Universal TV haddii laga furo account buuxa oo supervised loo yahay oo cid walbaaba meesha ay kaga diri lahayd cid aysan aqoon u diri lahayd lacag, meeshan waxa jira waa aamin daro yar. Waxaa moodaa in cid walbaa ay dhahayso waxba aruurinaynaa, isla markaana ciddii ay lacagta ka qaadi lahayd amba wax u dhiibi lahayd ay kalsooni buuxda ay isku qabin. Balse Universal TV haddii account guud laga furo, accountkaas wuxuu noqonayaa cid walboo Soomaali ah ee telefishinka maanta kasoo hadlaya, sida aniga iyo asxaabta ilamida ee horteyda soo hadashayba, intay awoodaan ay ku shubaan. Taana waxaa moodaa in cid walba ay ogaan karto, ay la socon karto waxa ay dhiibtay, meeshay ku dambeynayaan iyo siday u dambeynayaan.
Marka waxaa leedahay waxaa loo baahan yahay sanduuq qaran oo centralize ah oo ummadoo dhan ay wax kusoo shubi karto. Dabadeedna waxaad ka dhawaajisay erey muhiima oo long time aana maqal, kalsooni la-aan inay jirto ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda taalla ama madaxda iyo shicibka dhex taalla ama shicibkaba dhex taalla. Arrintaas waxaan rabaa inaan fursad kale ku siiyo. Sidee ayaad develop garay ereygaas oo horey u gudagal, yaro macnee?
Run ahaantii haddii aan guda galo taa, kalsooni darada ma aha maanta wax bilowday, waa wax hore u jiray. Cid walbaa inay meel soo fadhiisatay ay tiraahdo waxbaa dadka loo aruurinaya baahan, isla markaana baahidii aysan muuqan in laga guda gaaray, dadkii wixii loo geeyo abaarihii aan wax muuqdaa laga qaban. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha waa dad aada iyo aada u fara badan, maaha dadka ku nool kaliya Yurub, North America, Asia ganacsataa ku jirta, dalkii Soomaaliya gudahiisa joogaya jira ee maasha Allah wax badan qaban kara. Balse cid walbaa wax dhiibi lahayd waxay ku fikiraysaa ama maskaxiyan ra'yi ahaan kusoo dhacaya, waxaad dhiibto maxaa kuu caddeynaya in dana gaara aan lagu fushanaynin, dadkii u baahnaay abaarahii iyo dhibaatada haysata loo gudbinayo, loo geynayo? Waa ila garataan filaya.
Aad baan kugu mahad celinaya, Axmed. Thank you very much. Waqti kugu filan aan kusiiya umalaynaya, ra'yigan waa kaaga mahad celinaya. Axmed from Southern Ireland, not Southern Ireland, North Ireland. Waa mahadsanta, Axmed, thank you. Waa hagaag, line kale oo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa kusoo dhaweynaya, walaal.
Walaal, waa ku dhowahay. Horta waa idin salaamayaa adiga TV-ga Universal iyo wariyaasha, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalow, wallaahi Soomaaliya dhib badanaa ka jirto. Dhibkana dhib hadda bilowday ma ahan, abaarahana waa abaaro nagu soo noqnoqday. Walaalow, marka wallaahi xalay TV aan fiirsanayay dad Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaa, hey, nin dhahay especially xaaskayga jidkayga soo dhimatay, gabar yaroo iska oyneysay. Waan seexa waay, wallaahi waa ka murugooday dadkayni dhibka haysto. Markaan runta ka hadlo, marka anagoo dhul Ilaahay barwaaqo iyo kheyr siiyey oo dhulkayna barwaaqada ku jirto, webiyaal, bad, adduun, beri, wax kasta haysano, waa nasiib daro inay dadkayni inay baahi iyo gaajo inay u baaba'aan, ma fahanti?
Waa gartay. Maxaa isleedaha laga qabto xanuunka oon isla garanay?
Wallaahi wax laga qaban karo horta Ilaahayga Raxmaanka ah marka horeeto hortaan weydiisanaynaa inuu dadkaas inuu Ilaahayga Raxmaanka inuu marka horetood inuu yacni roob iyo kheyr iyo iyaka Ilaahay gacantiisa lagu dhergaa, inuu Ilaahayga Raxmaanka inuu marka horeeto soo dherjiyo. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed meel kastay adduunka ay ka joogaan.
Qofkii $1 bixi kara iyo qofkii ka badan bixi karaba, dadkaas yacni uma wax haayad keentay iyo wax adduun kaleeto laga codsaday dadkaas ma sugi karaane. Waa inaana ka dhexda xirano, wixii la qaban karana dadka Soomaaliyeed ay qabtaan. Aan beliis ku baaqaya ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay intay ka cabsato, wixii dhibahoo jira meel la iska dhigo, ummadaas baaba-ayso oo indhaxumada iyo darxumada haysato dhexda ha loo wada xirto. Intaasaan dhihi lahay, walaalo.
Thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay warbixintan inaan idiin soo daayo maanta aad ku daawateen wararkeenii TV-ga Universal. TV-ga Universal, milkiilayaasha labada, Engineer Axmed iyo weliba Mudane Xamduuni, ayaa labadooduba iyo Cabdulaahi Xirsi ayaa waxay u guntadeen markay arkeen dhibaatada ka jirtay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayay waxay geeyeen booyado biyo ah oo aada iyo aada loogu baahnaa oo dadkaa naftooda maaragtay sabab u noqday inay ku badbaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo garab istaagay dumar Soomaaliyeed oo ayaga laftigooda jooga magaalada Bristol ee dalkan Ingiriiska. Wax lagu daydo oo qurux badan weeyaan inay maaragtay milkiilayaashu ayagu ay sabab u noqdaan, ay horseed u noqdaan aan idhaahdee, in dadka businesska haysta ama ganacsiyada haysta ayaga laftigoodu inay businesskooda sadaqa ka bixiyaan oo ummadda Soomaaliya ay badbaadiyaan. Waana daruuri the big corporationsku inay maaragtay kambaniyada waaweyn inay dib u siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan oo kale, waxay ku noolaadaan oo noloshooda ku maarayaan oo ku badbaadaan. Waa disgrace inay ummadda Soomaaliyeed ay dariiqa ku dhimanayso, annaguna aan cunayno oo cabayno, aan qaarkeen ay u arkaan inay yihiin dadka dhimanaya deegaan hebel iyo ree hebel iyo calan hebel iyo 25 calan oonan garanayn midnaba. Anyway, daawasho wacan. Let's go to Baydhabo.
Xaalad biyaraana ay ka jirto xarunta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ay kusoo barakaceen boqolaal qoysas oo beeraley oo ka yimid deegaanadoodii xaaladda abaarta jirta darteed. Injineer Axmed Abubakar Xamduuni iyo Cabdulaahi Xirsi waxa ay ku deeqeen booyada biyaha oo lagu talagalay in biyodhaamin loogu sameeyo dadka biyaraanta saamaysay ee ku barakacay duleedyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ilaa 50 booyadood oo biyaha ayaa loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo dadka abaarta kasoo barakacay ee biyo-la-aanta ku haysata magaalada Baydhabo, waxaana gargaarkan ka yimid hogaanka TV-ga Universal loogu talagalay in la gaarsiiyo ilaa tuulooyinka ku xeeran magaalada Baydhabo oo qoysas biyo-la-aan hayso ay ku dhaqan yihiin. Madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam, Sheekh Ilyaas Cali Nuur, oo loo soo wakiishay deeqdan ka timid Injineer Axmed Abubakar oo ah milkiilaha TV-ga caalamiga Universal ee lagu talagalay bulshada abaarta kasoo barakacday ee Koonfur Galbeed, ayaa faahfaahiyey waxa deeqdan ay tahay iyo cidda ka faa'iidaysatay.
Waxaan joognaa maaragtay kaamam oo ku yaala duleedka Baydhabo ayaa joognaa. Dadka maaragtay aaday ugu baahnaayeen biyo ay ugu dhib qabeen. Marka alxamdulilah, biyahan maanta oo maaragtay kaamamkan aan keennay, aan wada qaybinay, dhowr booydood ayaan keennay, waana arki doontaan. Waxaa sabab u ahaa oo maaragtay oo bixiyey oo jaabkiisa ka bixiyey milkiilaha TV-giinu Faysal, Injineer Axmed iyo maaragtay walaalkiisa Xamduuni. Khayr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. 50 booyadood ayay ku deeqeen oo wakiil ay iga soo dhigteen, hay-adda Qalamna wakiil uga ah, anigoo mas-uulkii hay-adda Qalam ah. Marka maanta ayaan bilownay inaan u qaybino dadka biyaha u dhimanaya ama u dhibaataysan in maaragtay aan gaarsiino. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaa kaleedo wax ku darsaday saaxiibkayna Cabdulaahi Xirsi, asigana 7 booydood ayuu ku darsaday. Gabdho oo Soomaaliyeed ayagana ay joogaan UK, ay ku nool yihiin Bristol, ay degan yihiin meel la yidhaahdo Redcliffe la yidhaahdo, xaafad la yidhahdo ayay degan yihiin oo Bristol ka tirsan. Bristol way weyn tahay. Ayagana 7 booydood ayay bixiyeen. Khayr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Injineer Axmedna aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo maaragtay markasta u taagan in dadka dhibaataysan oo TV-ga laga caawiyo, oo maaragtay asigina maanta xoolihiisa ama
Hagaag, Sheekh Ilyaas Cali Nuur, magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Haddaan halkaa intaa uga gudubno, aan fursad siino laba qof oo kale insha Allahu tacaala. Intaan idiin soo gudbinin khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga hadlayay muhiimadda ay dowladdiisa u leedahay, waa suu hadalka u dhigaya, in ay ummadda Soomaaliyeed u istaagto ummaddan in la badbaadsho inay tahay arrinta koowaad uu sida deg dega wax oga qabanayo insha Allahu tacaala, oo barnaamijkeenan caawa qusaysa. Dabcan khudbadu way dheerayd, laakiin inta barnaamijkan ka qusaysa keliya baanu kasoo jaranay ayaanu idiin soo wadnaa insha Allahu tacala. Qolyihiina khad ku jira faraha badanna fursad baan siin doonaa, balse aan dib ugu noqono mar kale khadadka teleefanada. Halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhowow, magacaa?
Xuseen Carmaan.
Xuseen, xaggee joogtaa?
London.
Aa kusoo dhaweynaa walaal, maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Insha Allah waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb galo.
Waa hawadaad ku jirtaa iminka, waa lagu maqlaa, soo dhawo Xuseen.
Cabdil xafi maadii gudbisid.
Wuu ku maqlaa, anagaa kula hadlaya si toosa Xuseen, hawadaad ku jirtaa, soo dhowo.
Wallahi aaraa badan aan soo jeedin lahaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo.
Midda ugu muhiimsan noo sheeg iyo kuwa ta ku xigtaba adoo israacinaya hal mar, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka hadlo arrimaha dhibaatada ka jirto abaaraha Soomaaliya. Anigoo ay igu dambeysay Soomaaliya 73-gii.
73-gii. Waa gartay, gudo galcame hore wada.
Marka waxaan jeclahay Ilaah hadduu horta dhibaatada dadka Ilaah ka qaado, roob kheyr leh Ilaah inuuna siiyaan ka baryaynaa. Marka waxaan ka rajeynahay TV-ga Universal, hallo?
Waa ku maqlaa walaal, inaan kaa dhex gala dooni maayo, wado please.
In ay furaan 3 maalin oo lacag aruuris ah, dadka in laga aruuriyo Soomaalida ku nool adduunkoo idil.
Waa gartay.
Oo loo fadhiisto barnaamijkaas, oo lacagtii nin walba wuxuu kusoo shubi karo oo accountiga si direct loogu soo shubo. Marka sidaasaan rajeynaa.
Waa mahadsantahay Xuseen, thank you, waa kaaga mahad celina. Waa hagaag, line kale oo ku xiga haddaan u gudubno. Calaykum salaam.
Barnaamijkeena Faisal miya?
Soo dhow walaal, magaca maxaa jecesha inaad tidhahdeen?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, Faa'iisa Daahiraa lay dhahaa, galbeedka Uganda aan ku noolahay, ma garatay?
Soo dhowow.
Marka kolley waxaan dhihi lahaa, horta abaaraha Soomaaliya aaday Soomaalida uga damqadeen, ma garatay? Kolley waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas waxaa looga gudbi karaa. Xalay si waxaan daawanayna barnaamij gabar ooynaysa, nin dhahay xaaskayga waxay ku dhimatay barabaraha. Waa arrin aada u xun. Waxaa looga gudbi karaa qof kasta oo Soomaaliyeed in uu qof allaale qofkii kasoo horbaxo oo Soomaaliyeed inuu caawin karo, inuu gacan qaban karo, maybe inuu telefoonada habeen maalin laleeyahay Soomaalida ha loogu gargaaro, qof walba wixii awoodiisa ah inuu ku diro oo looga gudbo macnaha reer hebel iyo tuulo hebel ay dhibaato ka jirtaa, ma tuuladeeniya teeni baan wax tarayaa, tan reer hebel maxaa iga galay, in laga gudbo unbaa wax loogu qaban karaa Soomaalida dhibaataysan, ma garat? Kole ani ra'yi ahaan saasaan qabaa. Insha Allah qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan markuu dhibkiisa kusoo gaaray inaad caawisid oo aadan u fiirinin jinsiyadaada ahaan ee aada u fiirisid Soomaali. Kolley Soomaali waxay kala tahay malaha, Soomaali waa mid baan qabaa aniga kolley, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, thank you, waa kuu mahad celinaynaa. Galbeedka Uganda iyo North Uganda midkaa tiri ma maqan, laakiin waa mahadsan tahay ra'yigaaga iyo fikradaada, waanu kaaga mahad celinaa adiga dadkaa horreeyaba. Waa hagaag. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan xuso wariyaasha TV-ga Universal ayaa u howlan 24-ka saac inay meel walba iyo xaalad walba oo dadka iyo dalka Soomaaliya soo food saartaba ay hawada idiin soo saaraan. Meel kastoo aad joogtaan sidaa TV-gan u daawataan waanu idinkaga mahad celinaynaa, aadna ola socotaan xaaladda wadanka oo step by step ama tilaabo tilaabo wariyaasheenu ay idinla soo socodsiinayaan meel kastoo ay joogaan. Aad bay u mahadsan yihiin, iyo weliba dadka kale oo la shaqeeyo technicianada oo inta badan magacooda aan la arag ama la xusin oon u mahad celinayna. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Halo, salaamu calaykum Cabdixafiid.
Calaykum salam, wala soo dhowo, magaca?
Alxamdulilah, Abubakar Axmed, waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Abukar.
Ha, Birmingham.
Waa kusoo dhaweynaya Mr Axmed.
Ahlan wasahlan Cabdilxafiid, oo wata abaartan oo ummadda Soomaalida oo macnaha oo ku habsatay. Allaha ka dul qaado.
Waa gartay.
Waxaan ducaa aan ahayn anaga aan u hayno ma jirto.
Ya.
Marka wax aan ducaa Ilaahay inaan ugu barino waxaan ahayn uma hayno, iyo maxaan ku sheegaa iyo inaan ka xumaano in mataqaanaa qof kasta oo Soomaali ee wixii awoodiisa ee tahay inuu macnaha ka geysan karo dadkaas, macnaha gurmadkooda iyo wax uqabadkooda, hadday noqoto biyo dhaamis, hadday noqoto raashin, hadday noqoto ayaga iyo xolahooda in macnaha oo la waraabiyo. Marka haddii waxaan soo jeedin lahay aniga, haddii Ilaahay abaartan oo naga macnaha Soomaalida oo ka qaado, in mataqaanaa abaarta markii dambe macnaha laga yaabo inay soo noqoto si mataqaanaa looga tabaabashaysto. Wadamo waxaa jiraan adduunka oo macnaha roob aan helinaa jiraan.
oo ku yaal macnaha Africa, sidii oo kale maxaa ku sheegaya Mali iyo Chad iyo Mauritania iyo dhulkaas roobab marka da'o, haddana abaarta iyo biyo la'aanta ayaga macnaha si kale macnaha ugu tabaabushaysteen. Marka haddii ma taqaannaa magaciisa Ilaahay ummadan u abuurtay ma iloobin Ilaahay, dadkana hooyadii ku dhashay Ilaah kaaga naxariis badan. Marka haddii Ilaahay cirka oo roob kaa siin waayo, biyo kaa siin waayo, Ilaahay biyaha wuxuu kaa siiyey dhulka hoostiisa. Marka dadka waxaan ilahay dawladda iyo intii ma taqaannaa awood leh iyo dadka ma taqaannaa lacagta haysto ama dhaqaalaha haysto, dadka inay u qodaan ceelal oo 10-kii kilomitir ceel laga qodo. Hadda markaa fiiriso, maxaan kuu sheegaa, ismaamulka Soomaalida Ethiopia abaarta way haysaa sidii ma taqaannaa Soomaalidan kale abaarta u haysaa, laakiin ayaga ma darno, liano madaxweynahooda wuxuu u sameeyey kheyr Allah siiye, adiga dhowrkii kilomitir wuxuu ka qoday ceel, ceelashaasay ku fakadeen. Marka haddii mataqaana Ilaahay biyihii oo cirka noogu keeni waaye oo dhulka hoostiisa Ilaahay naga siiyey, haddii aan kala soo bixi weyno dhibkeeda, iyadana dhibkeeda leedahay. Marka waxaan ku talin lahay in dadka macnaha ceelal loo qodo oo maxaan kuu sheegaa 10-kii 20 kilomitir ceel laga qodo.
Thank you.
Haddii mar
Waa mahadsantahay walaal, waqti badan baan ku siiya, waa mahadsantahay. Thank you, Axmed Abubakar, Birmingham. Thank you. Waa hagaag, waxaan idiin soo deynaynaa insha Allahu tacala ama idinla wadaagaynaa muhiimadda ay dowladdan cusub ay u leedahay ka hortagga abaaraha iyo sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee jilicsan, si wada jirana looga wada qeyb qaadan lahaa, hadday ahaan lahayd dadka ganacsatada, hadday ahaan lahayd culamaa udiinka oo inta badan hawl fiican haya, iyo weliba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka siyaasiyiinta aba si hagarla-aan in looga qeyb qaato oo ummaddaas Soomaaliyeed la badbaadsho, ummadduna ay isku tashato, aayatiinkeedana iyadu gacanta ay ku dhigto, aan cid dambana karaamadeeda iyo sharafteeda aysan u daba fadhiisanin iyo xaafadaha jaarka. Daawasho wacan.
Iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horreeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe u soo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaauddiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno, dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa.
Waa hagaag, hadday ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato oo keliya unbay aayatiinkeeda u tashan kartaa, maatadeeda inay dhibaatadeeda xifdin kartaa. I think barnaamijkan intuu hawada ku jiray arrimaha bulshada ilaa 2006-dii ilaa iyo iminka, waxay ugu badnaan hawada soo marinaya waxay ahayd oo keliya ama fariintii ugu cuslayd inay ummaddu ayadu isku tashato, aayatiinkeedana gacanta ku dhigto, ay markaasna isku filaansho gaarto haddii Ilaa yidhaahdo. Nabadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo kala dambeynta iyo ciziga iyo sharafta waanu geynaa, waxaana kala geeya inaanu ka tashano danta guudna aan u adeegno, daruuri weeyaan. Waxaan fursad siinayaa hal qof oo keliya, dabadeedna waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Halow, qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Xataa qofkii ugu dambeeyey. Calaykum asalaam. Magaca walaal?
Cabdilxafiid, aad baan ku salaamaya, ilaa xafidakum Allah. Waxaa la yidhahdaa Muuse Xuseen.
Kulligeen. Muuse.
Haa walaal.
Waa kusoo dhawaya Muuse Xuseen, xagee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Faransiiska.
Maxaa jeceshaa inaad tidhaahda ereyga u dambeeya caawa?
Insha Allah, waxa waaye waa soo qatima hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye horta Ilaah baa horta maaragtay dadkii bini aadanka, waxa waaye dee Soomaalidina waa hadalkiiba waxay iska bartayba, afkiiba wuxuu iska bartay, kan miyiga jooga iyo kan magaalada joogaba wuxuu iska leeyahay hay'adaha caalamka iyo dadka caalamka iyo maxaan ku dhihi lahaa, Ilaah baa naga qaada. Horta Ilaahay baan maaragtay baryaynaa, dadku ma dhahayaan Ilaah baa naga qaada marka ugu horeyso. Maxaan ku dhihi lahay, waana masiibo ma taqaannaa dee dadka anaga dadka gacmaheena anagaan ku doonanay. Taa haddaan kasoo gudbo, dadka Ilaahay uu Ilaahay oo ma dhahayaan, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida inay isku tashtaan sida haddaba u sheegtay ama dadka sida badanba ilaa iyo muddo dheer laga dhawaajiyey. Waxay ku fiican tahay dadka Soomaalida meel kastuu joogo inay isku tashtaan, in maxaan ku dhihi lahaa la yidhaahdo, maxaan ku dhihi lahaa, xaggee daran, intee maaragtay ma xaggee gobolkee daran iyo magaaladee daran iyo xaafadee daranba in la yidhahday ku fiican tahay insha Allah. Waxa weeyaan maaragtay waxaana fiicnaan laheeday, waxaana waxa cidna cid kaleentana maaragtay ma hagi kartee, waxaa fiican ama dawlad dadka waa sidii hadda inanka yarkii daayta u sheeguu yiri, maxaa la dhahayay, is-aamin la'aanaa jirto iyo wax noocaasa iyo Dawladda unbaa la aamini karaa maanta in wax la aamino. Haddii dadka ayagiisa aamini waayeen, ya waxay ku fiicnaan lahayd in dawladda maaragtay dee akoon looga sameeyo dadkii oo meeshuu joogo, kan joogo Baydhabo iyo kan joogo, maxaan ku dhihi lahay, Burco iyo kan joogo maaragtay Beledweyne iyo meel kastoo lagu dhibaataysan yahayba, Ilaahba unbaa ka qaadi kara. Ilaahayna dadka waxaan leeyahay inay Ilaahay u laabtaan ee maaragtay dad la duceystay, Ilaahayna dadka isku calool fiyoobaadaane, layskana dhaafo cuqdadii iyo qabiilka iyo waxa xun. Qabiilka laysku kaalmeeyaa inta laysku dili lahay maaragtay.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey. In ummaddu ay danteeda guud ka wada shaqeyso daruuri weeyaan, waana kaaga mahad celinaya wala qayb qaadashada adiga iyo intii kale oo ugu horreeyey Axmed oo caawa fursad u yeeshay inay maaragtay aan ama anagu aan fursad u yeelanay inaan ra'yigooda maalno, saasay ku habboonta inaan udhigo. Waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala inta abaarahan ay socdaan barnaamijyo kale oo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh ayaanu insha Allahu tacala idiin soo bandhigaynaa. Waxaana jeclaa inoo mahad celiyo TV-ga Universal maamulkiisa sare oo ayagu ficil ku dayasho mudan sameeyey, horyaalna u noqday, una horseeday inay ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahintuba ka wada shaqeyso insha Allahu tacaala u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed iyo ubadka yarar ee Soomaalida burburaya, baaba-aya. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inaan hoosta ka xariiqo TV-gan Universal qeybtiisan arrimaha bulshada. Soomaalidu qabyaalad iyo waxbay intaa isku cunsureeyaan. Ree Aadan aw ciid baana la yidhaahdaa. Aadan wuxuu ka dhashay, laga abuuray ciid, Soomaaliduna halkaasay ka timid. Marka qabiilka keliya oo badbaadaya kuwaa weeyaan, kuwaan yararoo la isku leynayo ama maaragtay la isku eedeynayo ama leeyahay kuwaanaasaan iyo kuwaanaasaan anaga maaragtay wanaagsan. Aadan Turaab baa laga abuuray, halkaasaana loo noqonaya. Ciddii laga waayo unbaa guna. Waa hagaag. Farsamada caawa waxa weeyaan Cabdixakiin Alfiqi oo si hagarla-aan iila shaqeeyey, weliba Cabdirashiid Tolwaaye oo qeybta isku dabaridda iyo editingka igala shaqeeyey, wariyaashii wararka kala duwan noo soo daray waa u mahad celinaya. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale ku kulmi doono haddii Ilaah yidhaahdana, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.